Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado. Waxa waaye maalin kale, 3 waa 12-ka bisha Agosto sanadka 2025-ka. 3 maalin bis ayaa ka dhiman bilaabashada horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Suuqiina waxaa moodaa mar hore diyaaradii haddii ay bilaabanayaan, isagana waqtigiisii gabaabsi ayaa lasii marayaa. 3-da ilaa iyo 4-ta bisha Abriil oo extra time ahaan lagu dari doono ayaan qiimeyn doonaa. Bal shalay ilaa ay maanta 24-kii saaca kala maqnay ama 12-ka saacadood warar waaweyn aan soo baxay. Ustaadka ila joogo, gadaalna waxaan ka qiimeyn doonaa bal sanadkan ifafaalaha kooxaha daqiiqadaha dambe aan ku qiimeyn doono. Ustaad, soo dhawow, maanta maxaa cusub?
Waa dhaway, waana mahadsan tahay. Maanta ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Spurs oo Eberechi Eze oo Arsenal a ku riixaysay ayagaa dafi rabaan iyo Savinho, laba ciyaartooy ay ku qaadanaya in ka badan 140 milyan oo euro, maadaama kooxdan James Maddison ka dhaawacmay, Son uu baxay, inay faca ka har ceeb waa.
Faca ka har waa faca habaar waay.
Waxay taagan yihiin hadda labadaas ciyaartooy isku darsanaynaa oo 70 70 aan bixinaynaa.
Waa diyaar leeyihiin.
Savinho iyo Eze.
Tottenham Hotspur aan ku bilaabanaba. Kooxaha kale waxaa moodaa waa u imaan doonaa. Tottenham Hotspur shalay dhowr ciyaaryahan waa tii lala xiriiriyey. Macalin Thomas Frank sanadkan kooxaha showga sameyn doono inay ay ka mid tahay ayaa kulli aniga ahaan aan predictionka aan siiyey. Waxyaabo kale kuma qiimeynaya Tottenham Hotspur, isbedelada kooxda iyo maamulka iyo macalimiintaba siday ugu dhiiran yihiin. Bal maxaan samayn karnaa? Labadii koob ay qaadeen, anada koobka Europa League ay qaadeen, dhiiranaanta ay ka muujiyeen. Tottenham Hotspur tartamada Europe saaxadii ay ka maqnaan jireen, Europa League ay qaadeen, faa'iidooyin kooxdan income fiican waa soo galay. Incomekii soo galana xoogaa siixiye fiican way ku sameeyeen. Dhowr ciyaartoy ay hadda kusii dheerin kartaa.
Si fiican.
Siixi Gudus, haddii Safina ay helaan, haddii Eze ay helaan, ciyaartoy hore qadka dhexe way la soo wareegeen, ninkii ahaa Palhinha miya ay Bayern Munich ay kasoo qaateen.
Palhinha,
Romero ay sii ceshanayaan. Thomas Frank sanadkan maxaa ka ma mucjiso ma samayn karaa?
Koox aan lagu mashquulsanayn waxaa la isleeyahay ciyaartooyga ka tageen, macalin ka tagay, laakiin waxaan isleeyahay saxiyada ay sameynayaan, tababaraha ay keensadeen, iyagoo Champions League ciyaarayaan, pressure usoo saarneen, waxay noqon karaanba tiimka oo surprise-ka Premier League ka sameeya. Spurs aan u arkaa inay yihiin. Marka waa sugan doonaa saxiyada hadday dhamaystiraan, waxaa waa kooxdan waa fadhisaa baliilo.
Si fiican. Paris Saint-Germain hadda waxaan ujeedaa official loo shaaciyey. Ninkii muddadii barnaamijkan markaan bilaabeyn xitaa Tottenham mar u dhaweyd, xataa waxaa la yidhi bishii June 12-keeda iyo dalab ay gudbiyeen, intaas waa laga diidanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ugu dambeyn marka heshiis 2030-ka oo siixay ninka Ukraine-ka ah, 65, 66 milyan ayuu ugu dambeyn Bournemouth oo kaga yimid. Laakiin Bournemouth afar shantii gadaal macal golaayihii wax ay hayaan ma laha.
Lacagaa u daran, nin walba laba laabay ka faa'iideen hadda. Sabarmaya oo kale markay kasoo qaadanayaan Shakhtar Donetsk, 22 milyan kusoo qaateen, haddana 66 sheegaysaa iyo lacago kale gadaal laga bixinay, ilaa almost 70 inay ku heleen. Marka waa koox business u samaysan. Macalinkan Macalinkan waxba kama qaban karo, inkastoo Andoni Iraola kooxdan isku aadiyey uu keenay top 10 ku kasoo gudbiyey markii ugu horreysay taariikhda Premier League.
Hadda soo xaabsanayaan.
Haddana waxaan isleeyahay sanadkan inay waxaan ka cabsanayaa galaan xaalad jahwareer ah, sababtoo ciyaartooyda dhama muhiimka waa ka tageen. Bournemouth waxaa cabsanaya kamid yihiin.
Si fiican.
Dhankeyga Alexander Isak gurigii uu Newcastle ka degna waa ka guuray.
Ma gata mise ka guuray?
Waa ka guuraba guriga. Wuxuu dhahay mana dib dambena ma idinkugu ciyaarayo dhahay.
Waa gadad waay.
Gadood waaye. Tilaabadan waxay xigtaa leeyahay fariinuu Liverpool ka helay. Liverpool wuxuu u diray fariin: nimayo, aniga kooxeyda waa isku diray, ii sheeg haddaad i gadanaynin, aniga Newcastle qandaraasa u saxiixaya, kooxdan waa isaga soo laabanaa. Marka Liverpool fariin waxay usoo direen shaqadaas oo ku jirnaya dhan waxbaha ka laba labeen.
Naga wasug.
Ha, saa darteed asigana wuxuu hadda sameeyey guriga uu Newcastle ka deganaa waa ka guuray, hotel uu degay jaa. Marka magaalada uu deganaa marti uu ku noqday, hotel maalmo sii deganaa, wuxuu rabaa bisha inta ka dhiman.
Qarashkaa ka bixinaya.
Asaas ragaa ka bixinaya, adiga ragga meesha deg Waa la biilayaa.
Si fiican, waa la biilayaa. Taas waa dhibaato.
Ka waran Marka kiiska maxaa isleedahay Isaaq?
Kiiskan waa sii cuslaaday ciyaaryahanka. Sidii aan horay laftigaaga u sheegtay inuu kooxda wanaag ay ku kala tagaan wax ugu fiican ma laha.
Wax dhaama Aad iyo aad.
Markuu imaanayay 2022-kii, ciyaartooygii ugu qaalisanaa ay kooxda la soo wareegeen ayuu ahaa, isagoo Real Sociedad joogo.
In badan.
Maalin hore nini adaa ka shiftay ninkan statistics-kiisa, 100 gool xitaa ma dhalinaysan.
Waa gartay.
Ninkan 120-ka milyan, 130-ka milyan lagu rabaa. Asoo saasa haddana waa mid kamid ah strikerada hadda ugu fiican horyaalka Premier League waaye dhalintiisa marka la fiiriyo, physicalka uu leeyahay, joogiisa.
Ugu khatarsanaa,
Liverpoolna waxyaabo badan ay ka dhex arkaan da'diisa, inta sano uu garoonka kusii jiri karo iyo projectan kooxda Liverpool sida ugu qayb qaadan karo.
In badan. Aad iyo aad.
Laakiin ficiladan uu sameeyey waa ficilo guracan waaye oo
Mid ma dhihi karnaa maadaama Newcastle ayaga xitaa ay ku xumeeyeen, dhaheen tababarka ma imaanaysid, kooxdii waa lagaa saaray, asigana tilaabadan inuu qaado inay tahay tilaabo uu kaga jawaabo midda Newcastle ku sameeyeen?
Yaa horreeyey?
Asaa horeeyay.
Yaa kooxda xukumo? Ciyaaryahanka kooxda yaa weyn?
Kooxda weyn.
Waa kaa gar leeyahay marka inaa iisoo shaqo tagtid, ay ii imaatid, Waxaan kugu samayn karo wixii xadgudub waa gooni.
Aad iyo si fiican. In badan.
Cid ka yeelaysa malaha kooxda.
Aad iyo aad.
Laakiin kooxda tababarkeeda inay imaado, ka qayb qaato, pre-seasonka ismuujiyo, laftiisa waxay u tahay pre-season fiican u noqon lahayd.
Aad iyo
Asoo diyaarsan oo tegi lahaa kooxda.
Hadda kulanka Aston Villa ay sabdiga wajahayaan maba ciyaaraya sida muuqato.
Waa si fiican.
Laakiin Jackson iyo Wiese iyo ciyaartooyda rabeen ilaa hadda Newcastle ma qaadan. Soo lama hadda waxaan arkaya Alan Shearer wuxuu dhahay maamulka Newcastle fashilka iyo jabka ee suuqa ka raacay ayay Isaaq u saaranayaan micnaha. Isaaq wuxuu dhahay anigu waa baxaya u dhihi karaa ama wuu joogi karaa.
Xor yahay.
Xor yahay, laakiin ayaga laga rabo dhahay wuxuu soo qaatay afar ilaa shan ciyaartooy ay ku fashilmeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka taageerayaasha yaa ku qaldan Isaaqa xun uu dhahay ee maamulka xun uu dhahay, maamulka iska dhacsho.
Maamulka dusha ka saaraya.
Aad iyo aad.
Waa Isaaq bini aadam waay. Si fiican. Kulli waan arki doonaa. Dhankayga Milan rabaa inaa aado.
Waa gartay, haye.
Aada u indheynaya xalay ilaa iyo saakay siixidii ay sameeyeen. Horta Koni De Winter ciyaaryahanka yidhahdo Genoa uu ka yimid 20 milyan.
Aad iyo aad.
Young Boys waxay ka rabaan daafac lagu magacaabo Zakaria Afkhaim.
Si fiican. Adkheim, Aad iyo aad.
Afkhaim yaa magaca qaldan.
In badan.
10 milyan ayaa lagu soo qaadan doonaa.
Si fiican.
Waxaa leeyahay waxay u adeegsadeen lacagtii Newcastle Malik Tower 40 milyan 30 nooga baxda ka war.
Micnaha tobanaa meel u taalaba.
10-ka hadda ciyaartoy baar baa lagu raadinaya.
Aad iyo aad.
Oo 5 milyan lagu soo qaadan rabo.
Milan weliba hadda labada ciyaartoy soo qaateen waa laba ciyaartoy dhalinyaro ah, mustaqbal fiican leh, pressurena aanu ku yahin kooxda inay la qabsadaan. Allegri waxaa moodaayay agaasimaha Tare Aad isku fahmeen.
Inay isfahmeen.
Zlatan waxaa la adiga sidaadaba hanoo soo dhaafin, tarboonkaaga jooga alla. Marka Milan maalinkii Zlatan iska daayeen ayay tooseen. Dhankeyga waxaan soo qaadan karaa kooxda Man City ee ciwaanada haysato. Rodrigo Goes Guardiola telephone shakhsiga ka wacay, wuxuu dhahay imaaw dheh meeshaan anaa boos ku siinayo. Cityna waa ka warqabnaa Jack Grealish iyo Savinho iyo James McAtee, saddex ciyaartooy ay fasaxayaan. Realna markay arkeen lacagaha City soo galayaan, 70 aan isku ogeyn mogtee, 100 milyan aan ku rabnaa ciyaaryahanka dhaheen.
Way kala fireeyeen.
Waa kala fireeyeen maadaama City ay dhaheen Rodrigo Goes soo bood.
Horta City shalay miyaha maray suuqa dhag ee soo dhahdaba saa u dansaneen komitiyada xataa dadka ay noogu soo qorayeen. Ugu dambeyn City hal mar ay soo laabatay.
Ninkaas 100 milyan ma u qalmaa Rodrigo?
100 milyan ma u qalmaa? 120 Grealish ka bixiseen. Sidee Rodrigo oo world classic player oo Aston Villa jooga waay.
Aad iyo
Yuu joogaa Rodrigo? Real Madrid joogaa. Man City waaba jecel yahaba.
In badan.
Marka Man City ninkan horeyna waa usoo ciqaabay dhowr kulan oo ka hor imaaday. Waxaa qabaa fikriyan Guardiola boosaskan Savinho iyo Grealishkan iyo damiinadan kooxda jooga Foden iyo Ciyaartoy fiican waa 24 sano jira.
Wuu ku saxsanaya leedahay micnaha.
Guardiola waxaan ognahay macalimadiisa iyo sida ciyaartooyda usoo barbaariyo dhalinyarada ah.
In badan. Laguma gaaro hawshaas.
Waxaan qabaa marka fikriyan Rodrigo meesha ugu habboon uu aadi lahaa hadda waaye koox Champions League dheelayso, tartamayso, anytime koob qaadi karto, anytime isbedeli karto.
In badan.
Hadda dad badanaa saadaalinaya Man City sanadkan way tacbaan, lama dhihi karo. Man City mar kasta waxa waaye tartamayaal waaye, horyaalada iyo meelaha ay ka qayb qaadanayso mar kasta favorite waaye. Club World Cup hadda waa loo saadaalinaya inkastoo Al Hilal ay reebtay. Marka anigu waxaan qabaa Man City haddii Rodrigo ay helaan, xitaa waxaa arkaya Xavi Simons inay aakhirkii ay soo galeen, inkastoo isaga uu leeyahay meelaan Chelsea ahayn ma rabo, laakiin haddii dalab fiican Chelsea haddii ka gaabinaysaa.
Aad iyo aad. Soo galeen. Chelsea aan rabaa uu dhahaa. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa xataa in Man City ay dareento dhexdan inay kusoo shirtay karin maadaama Rodri iyo Kovacic dhaawacan yihiin.
Si fiican.
Ay qasab tahay haddii Simons waayan xataa waxaa isle dhex kale keeni doonaan.
Si fiican.
Marka City maalmahan suuqa tartiib waxay dhaheen kooxaha ininka ma dhamaysteen, hadda leem anaga soo kacnay taagan yihiin.
Laakiin xilligan waa lagu qaaliyena laftigooda haddii san waa hore wax qaadan weyso.
Lacagay haystaan nimanka Carabta,
Lacagay haystaan, si fiican. Sheekada ugu weyn ee Donnarumma waay. Ninkii Donnarumma kooxda waa laga saaray. Waxaa la yidhi UEFA Super Cup-ka habeen dambe hadduu alla idmo ayna xasuusiya UEFA Super Cup-ka kooxdii Champions League iyo kooxda Europa League habeen dambe la wada ciyaari doonaa.
In badan.
Halkan falanqeyne iyo TV-ga wuu samayn doonaa.
Aad iyo
Waa laga saaray kooxdii, waxaa la yidhi meesha aragtay aad ama qandaraas cusub saxiixe Halkaasaan waxaa ku dhamaysana keed.
ama adeeg ku taala.
Sida hore nagu sheegtayna ninkaan maamulka waxay ku wargeliyeen inuusan dib dambe ugu ciyaari doonin.
Meeshaana joogaysa. Badan, aad iyo aad.
Tani maxay kalifi kartaa?
Arrintan horta arrin waxaa waaye oo aad iyo aad u qalibsan. Xitaa waxaa ka hadlay tababaraha xulka Italy Gennaro Gattuso, wuxuu dhahay Donnarumma world class ee Paris Saint-Germain u qaaday Champions League, wax badbaadooyinka uu sameeyay waa ka warqabnaa soo ugu dhintay inay saas u galaan.
Gattuso, Si fiican.
Wuxuu dhahay horta koox loo ciyaar maba ahan, dhahay absolutely abaalna ma laha.
Odaga afka furtay.
Afku furtay. Donnarumma wuxuu dhahay ka danayso dheh hadda golayaha marka wuxuu sugan doonaa laba Manchester, Chelsea, Bayern meesha uu ku biiro. Donnarumma dhul ma dhacayo kaliya xoogaa asiga mushaarkaas waalida 400,000 uu sheeganaya dhib imaane, hadduu mushaarka waalida iska dhaafo koox kasta uu ciyaari karaa.
Si fiican.
Midda kalena Paris Saint-Germain maamulka iyo macalinka waxay ku heshiiyeen ninkii iswaalabo qoortaan ka Ninkan waxaa la qandaraas saxiixa la dhahay wuu diiday.
Qoortaan ka jarayna.
Waxaa la dhahay xitaa mushaarka hadda qaatan kuu laba laabana wuu diiday. Wuxuu Donnarumma.
Yaa dhahay? Paris aa dhehayso.
Ha, mushaarka waxaa hadda qaadateen kuu laba laabay 600,000 aan ku siinaa la Joog wuu diiday, wuxuu dhahay aniga hawagadisaan rabaa buu dhahay.
Asaa qaldan marka.
Halka sana dhamaysana waa idinka tagaa. Sheekadii Mbappe kale waa marka saas dee tahay hal adan halkaaga sana mustaqbalka aan ku ciyaaraynaaba asoo joogaa goolhaya lagu dul keenay ama joog Ama joog ama bax adeeg ku taalaa.
La soo bandhigay. Kiina keena la habeen dambe leen
Marka asiga waxaa ama joog ama bax adeeg ku taalaa. Hal mid horta Paris tan waxay ku noqon doontaa caqabad ah Ciyaartooyda caanka inay soo aadaan.
Caanka, si fiican.
Sababta nin walba wuxuu isleeyahay sidii Mbappe loo Ha, sidii Mbappe loo galay Donnarumma lagu geli doonaayo, ha isku ceeban.
Ciyaartooyda waa xor waay.
Hadda Liverpool bal fiiri, Arnold arkeen afar jeer oo qandaraas ku dhin ka diiday, shaxda lagama reebin, tababarkii looma diidin, lama caynin, waa dheere.
Wuu dheeray.
Maalinka ugu dambeysa sharafa lagu sagootiyo. Marka Paris waxaa waa nimankaas dulqaad badan.
Waa aniga waxaa raba la ii sameynay, cid kaa yeelaysa ma laha.
Aad Si fiican.
Marka waxaan dhihi kartaa taasna imageka kooxda ay xumeynaysaa. Ninka carabkaana lacagaa haystaa, lacagtaada waxaa ka fiican sumcadda kooxda.
Aad iyo
Marka Nasser Al Khaliif waxaan leenahay waxyaabaha qaar haddaba ka joog, aniga waa kuu digaa.
In badan. Aad iyo aad. Dhankeyga waxaan ujeeda haddaan soo qaato, dabcan kooxda Newcastle waxaa laleeyahay waxay ku dhow yihiin qaadashada Yoane Wissa. Oo hadda, Wissa, ha, Brentford ay kala heshiiyeen.
Wissa, Basdirki. Ninka DR Congo miyaa niyo meelahan
DR Congo, ha. Lacag weliba 40 milyan oo lacagta pound ku qaadanayaan. Ugu dambeyntii lacagta Brentford rabeen ku heleen. Brentford waxay soo qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ouattara oo u dheelo kooxda Bournemouth, oo dabcan xilli ciyaareedka hore kaayaba ninka dhehaysa Quattara dhehaysa.
Quattro.
Saddex saddexda dhalinaya.
Laakiin Bournemouth dii la wada qaadanayo macna Aurelia, macalinka Isbaanishka ah, waxaan ogay sanadkii hore kooxaha average-ka kooxaha ugu fiican ay ahayd.
Aad iyo aad.
Waaweyn dhan qoortiga ka jaraysa.
Si fiican.
Chelsea martay, Liverpool ay martay, Bareja la gashay Liverpool, Man City ay dishay, Arsenal ay dishay, Man United koox ay rabta ma laha, Tottenham ay dishay, Big Six ka dhan way ka wada qaadatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin sanadkan iyadan waa laga jari doonaa.
Sanadkan inay Serie B aadaan ka cabsanaa, sababta Sida laisku hubeenayo sida wax yeelayaan isma lahan.
Waa ujeedaaba.
Qodob kale taa balila ujeeda oo ku aadan Benjamin Sesko, nambarka 30aad la siiyey maalin dhow markaa Ha, si rasmi.
Waa soo qishtay, adaa qishtiriyo. Hadda ay tusad iyo Somali Sport way daabacdeen, adiga ku taalaa marka.
Aad iyo aad. Nambarka 30aad la siiyey ninkan wuxuu dhahayay kooxaha Premier League waa hanjabay. Wuxuu dhahay sanadkan taan dhigno waa la yaabi doonaa. Anigana wuxuu dhahay goolasha dhalsho idinkaa yaabi doontiin uu dhahay. Manchester la yasaayo markii horyaalka la wareegta arki doontiin uu dhahay.
Nin hadalladaas ciyaartooyda ku hadlo kooxda moraale u yeele. Nin tacbaanoo la keenay hadda Cunha iyo iska masaakiin waay.
Si fiican.
Mbeumo iyo hadda Arsenal oo kale markii Gyökeres la keenay, Arteta wuxuu yidhi waa kaasaay car cunuga space too idin ku dhigo dhulko idin dhigaa.
Aad iyo Waa la yaabi doonaa.
Hadda ciyaaryahanka marka hadduu asi boote oo ku imaanayso, waxaan dhihi karaa good, waa arrin xoogaa mentalityga kooxda aad ugu fiican waaye. Te kooxdiisa ha noqoto, laakiin maqaamka kooxdiisa ay joogto inuu ka bedelo ciyaaryahanka sababta u yimid waaye. Midna waan dhihi karaa oo ninkan hadda wuxuu leeyahay tababarkii waa la yaabayba, tababarkii waa la yaabay shalay dhabalka uu ka coyo controlki.
yaaban yahay, si loo soo-
Ninka wuxuu yidhi aniga role modelkayga Zlatan waa u dheh.
Midi kalena Ten Hag ma aha ninkan Amorim wuxuu dhahay taageerayaasha waa imaan kartiin, waa daawo kartiin. Ten Hag wuxuu dhahay lambar 4 oo kaleeto ha istaagaysin taageerayaasha u dhahay, maba soo geli kartiin.
Marka hadda Caadi tababarka.
Hadda caadi waa daawan kartiin la tababar meel qurux badan maadaama la habeeyo la sameeyo.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Awalna dooli iyo waxaa laga
In wax la duwaa balilo kala joogo meesha wuxuu duubaa.
Si fiican, taas dhibaato ahayd, hadda way ku faani karaan.
Hay, dhankaaga.
Rodrigo Muniz niyo ninkan wararkiisa waa lagu batay. Ninkan wuxuu rabaa koox dheelaysa UEFA Champions League. Atalanta ayaa hadda aad iyo aad ugu dhawaanaysa. Personal agreementiga oo dhacal already 40 milyan waa lacagtiisa. Ninkan yaa u dhashay?
Brazilian waay.
Brazilian, si fiican. Timaha cadle.
Weliba khatar Ninkan xataa Fulham space badan ma siin, inta badan keeda ku hayaan. Markii la keeno gool dhalshaa waxaa ka horeeya Mexicankii oo Wolves u ciyaari jira u joogo Jimenez.
Jimenez, ha. Mar xataa madaxa ka dhaawacmay.
Madaxa gaaraysa, laakiin waxaan isleeyahay ninkan kooxdii hesho 100% waa ku faa'iidi doontaa. Dhankayga waxyaabaha soo qaadan kara waxaa qayb ka ah markii aan fiiriyo kiis culusaa jiro, Garnacho.
Garnacho.
Chelsea
Fariinta qoraa haystaa miya? Oo kusoo gaartay.
Chelsea Manchester wada xaajada u socdo. 70 Manchester United dhaheen, waxay dhaheen 50. Chelsea waxay taagan ninkan 30 ka badan ma u qalmanimayo, 30kiina qaata. Manchester waxay dhaheen ma jirto, adiga waa la isdejiidooya. Asaaba hadla, wuxuu dhahay marka haddaa dalabka Chelsea aqbali waasiin, ani koox kale uma socdi. Hal sanana wuxuu dhahay tarabuunka iska fadhinaya uu dhahaa oo micnaha keedka.
Marka noocaas ciyaartoy Ninkaas waa iga ceshi jirta.
Mushaarkeygana iska qaadanaya.
Ninkaas ciyaartoy miyaa marka?
Ma aha, ma aha.
Xalay waxyaabaha ka yaab waxay ahayd waa asxaabta meelaan ugu soo maraysay anaga dhalinyarada Daa'uud iyo Mayman iyo Macsalaad iyo meesha waxaan fadhinay Geejecel, warar degdegaa soo dhacay. Horta ninkii Ronaldo uu aroosaya, macalimiinta guursanaya, 4 sano miya 7 sano miya ay wada joogaan, mar ilmo la iska dhaliyo oo la wada baashaalay. Oo hadda farantii 4 milyan oo u geliyey. Garnacho laago soo saaray. Siidigiis mogta Argentinas waaye. Siidigiis marka Macsaada waxay yidhi nuucaana ciyaartoy laga rabaa. Rag is aroosay maxaa ka dhex galay?
Asaa mustaqbalkiisa yaaban.
Ciyaaryahan dhahay marka kooxda uma dheelaayay, siduu rabaa koox weyn mashruuceeda. Chelsea waxaan ka socdaa dib u dhisa ku socdo.
Aad iyo aad.
Macalinkan hadduu kibir iyo uu rabo Chilwell iyo Raheem Sterling haysan lahaa. Garnacho Ferris way hala iska ilaaliyaa dhihi lahaa. Uma baahnaba kooxda hadda.
Ma laakiin Chelsea waxay dhaheen waxaan ku sameynaa qiimeyn gaar ah. Ninka nin fiican waay, waxay dhaheen Manchester xunay.
Qar cilmi u baahan yahay mooye. Maya wallahi muxuu Manchester United iyo inta u sabri karto way soo sabartay. Ninkan academic waa soo maha kooxdaadii academiga Ay imaatay.
lix iyo toban jir asagoo u imaaday.
Maanta ciyaartoy weyna lagaa dhigay. Maanta waxaa tahay kooxdii kaa dhigtay daad ku jisaarta.
Aad iyo aad.
Aniga ma u malaynayo niyo Garnacho inuu ku socon karo xataa formkan macalin Enzo Maresca.
Saaxiibadan waxay leeyihiin oo Facebook page-kana toos u daawanayaan, Arsenal suuqeeda ka warrama. Easna ma hayaan.
Eze waa laga dulqaadaya.
Rodrigo Goesna ma hayaan. Marka wixii ceshta wixii in ceshtaan maahane wax kale hadda Arsenal.
Niyo hadda xataa waxaa arkaya newska aan rabay adaa iga horgashay. Ninkii Leandro Trossard Fenerbahce Beri waa saara.
Laakiin Arsenal Inay ceshtaan waa sababto haddaan la haynin bedel.
anaa tigid ka dhiibaya. May, maamulka ula hadlay.
Waa gartay.
Arteta waxaa yidhi: "Maxaa ii heesaa? Ani position ma ii heesaa? Ma qandaraas cusub ii heesaa?" Ninkan oo Andrea Berta wuxuu ku mashquulsan yahay William Saliba oo next week horyaalka Premier League markuu furmo ilaa iyo waxaa leeyahay 15-ka waxaa laga yaabaa in 290,000 oo qaato. Hadda 190,000 oo qaataa, 290 lagu dhigi doonaa. Lacagtiisana 5% way kordhimi doontaa oo ilaa ay 300,000 ay gaari doontaa.
Sii badanaya.
Way sii badanee. 5 sano qandaraasa laga siixi doonaa Saliba. Marka Trossard iyo ujeedaba keedu isaga jiraaba.
Cidna waa Si fiican.
Marka wuxuu leeyahay: "Ana keed uma qalmi, World Cup baa soo dhow, akhyaaray, meel hale fiifiir hale fiifiiriya Madueke ka imaaday, easy way rabaan."
Aad iyo
Marka aniga waxaan qabaa jaaniskiisa ka faa'iideysto.
Arsenal hal fursadan u hayaa sida hadda shabakada goal.com iyo Express daawacayaan. Ninkii Lookman ahaay waa wareer horta. Bortugiisku isbuuc joogay.
Jabkiisuna cunaya.
Lacagtiisu cunayaa. Interna waa qaadeen, hadda London u imaaday. Wuxuu dhahay ilaa iyo laga gaaraa Jimcada London aan sii joogaya, u dhahay Inter.
Qalqaalo rabaa macnaha.
Marka ama Arsenal dhahan soo bood, Arsenal 50 milyan ninkaas hadday ku qaataan waa anfaca.
Walaa Lookman iyo ciyaartoy fiican waaye.
Aad iyo
Ciyaartoy hadda Atlanta u shidan waaye. Ciyaartoy waxaa waaye African Player of the Year oo haystaa.
Aad iyo aad.
Sababta loo siiyey ma yara. Haddii marka Inter Milan nin kooxahan fiiri, Inter Milan darteedu waxaas u sameeyey.
Si fiican.
Intertiina taleefanka ka darsatay.
Ha, maba ka qabanayo telefoon.
Waxay anaga 45 lahaynaa, shantan daafic iyaan ku raadinayna, niyo wax kale kuma qalana ama xataa wakiilkii iyo diyaaradda waa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa niyo Ademola Lookman, niyo ciyaartoydan gadoodaayo. Aniga waxaan qabaa in sharci laga soo saaro. Hadda misharaadka waa laga jartay, waayo ciyaaryahanka fiiri markuu ku shaqeeyaa wax sii kartaa.
Si fiican.
Ciyaaryahan tababarkii diiday inuu imaado, ciyaartoyda waxaa moodaa contractii ku jiraan.
Badan, Aad iyo
Marka aniga waxaan qabaa dhibaato waaye. Ninkii waxaa ujeedaa ninkii Erik ten Hag waxaa laga yaabaa inuu dib ilo midoobo Victor Lindelof oo free agent ah. Ninkan xor waaye.
Lindelof maalin Fiorentina qaadan rabeen, waa u suurageli waasay, mushaar badan rabaayo dheh. Hadda
Arab maxaa adaa meel la'aan joogtabe dhibaatadii jirta.
Hadda Leverkusen oo kale haduu ku biir aad u anfaca, line abuuba ka helaa, sababtoo ah Jonathan Tah ka tegaysaa ka warqabno.
Si fiican.
Dhankii waxaan ujeedaa shabakada Football London waxay daabacaysaa Chelsea Liverpool waxay dhaheenba 50-ka milyan Ibrahima Konate aa ku rabteen kaftana idinka hadda madhaba idinka ahaatee waaba tanaabo.
Oo bak cash to cash.
50 milyan oo euro diyaar waa leh. Liverpool marka maxay ku hadlayaan? Real Madrid ciyaareen ku celin hadda 50-ka intiin idin siina, Real 25 ay gaareen waa u diideen. Laakiin hadda Chelsea waa 50-kii taagan.
Hadda waraa ku caddaada marka.
Ha, Liverpool say yiri doonaan balilo.
Ni oo Ibrahim Konate 26 jir Premier League yaqaano.
Qandaraas ninka saxiixo, aniga waxaan qabaa ha gataan, sababtoo haddii qandaraas saxiix Free kaaga
Haddii 2026 la gaaro, hadda January haddii la gaaraba, Liverpool waa u dhamaatay.
Ma January hadda lacagtiis kuma helayaan.
Ma ku helaya, already 6 bilooda ku dhiman ba ama bilooyina ku dhiman.
Aad iyo aad.
Maxaa mar ciyaaryahankan xura u yahay, kooxda hore ula hadli karaa.
In badan, Aad iyo aad.
Haddii qandaraaskiis 6 bilo ay ka dhiman tahay, nin intay goori goori tahay ha ku qamaaraa Chelsea xitaa dhow 40-ka xataa ama 50 haddii geeyanba, nin ciyaartoy world classiga Premier League yaqaano oo winners ah, Premier League qaaday. Waxaan dhihi karaa Janis aad u fiican waaye. Chelsea wuu ka soconaa ninkan Enzo Maresca shaxdiisa wuu ka soconaa. Laakiin aniga waxaan qabaa ninkaas ka togtoogaan Liverpool gar ha qabsadaan. Liverpool hadda fiiri, talaa ku cadaanayso.
Halkana ugu fiican ba waaye. Van Dijk da' waaye.
Halkana ugu fiican Waa da' waa tida kale uu dhaawacmi karaa Van Dijk. Waa nin dhaawac oo iska noqon kara, waa age waaye, 30 oo dhaafay, 26 jir xoog badan. Waxaan qabaa Maguire haddii lasii keeno la qabsiyo sii rabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa Liverpool ninkaa iska sabtaan garka jilbaa intay qabsadaan, nin ha dhahaano contract cusub baa ku siinanaa ninkaan. Soo horta muxuu ku haystaa Liverpool ninkaan ila maqaan dhigmo?
Ha, mushaara u baahanaya.
Aniga waxaan rabaa sida oo Van Dijk iyo in qiimaha kooxda ay leeyihiin la qiimeeyo.
Van Dijk oo kale, Aad iyo aad.
Okay, waan ku qiimeynaynaa, haddana 10-kaaga milyan waa kanaa may dhahaan.
Liverpool hadda waa fahmi lahaa ninka waa ku adkeynayaan.
Wirtz bay lacag badan ay u geliyihiin iyo qoor dheerihii intikimaan la.
aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan qabaa ninkaan haddii ceshan waayaan tallaabo Liverpool waa hadda aa lagu dhaleeceynayaa. Sidee back upkii ama ciyaartoydii daafaca dambe waa eber.
Aad iyo aad.
Waxaa fashilay Crystal Palace, Bournemouth sagaalka ciyaartoy ka wada tagayso in habeen dambe ku ordaana umalaynaa waa sii fashilmayaan. Xitaa daro haddii galaan Liverpool waa dhihi karaa fashil weyn, waa si fiican.
In badan. Waa fashil ku taaba. Aad iyo aad.
Liverpool no high. Waxaan ujeedaa ninkii Chiesa way isbedelaa yidhi ninkii Slot wuxuu yidhi ilaa striker kooxda laga keeno ku diri maayo.
Sax waa haddana, Diazna waa ka tagay kooxdii.
Back up ii noqonay. Nunesna waa baxay.
Nunes waa baxay. Jota waa jiite. Diaz marka hore laga qaldanaa. Chiesa waxay ahayd in la dhaho safarkii Asia loo wado uu iska ciyaaro, uu dheelo.
Si fiican. Hadda uu soo baxday marka.
Hadda u baahday.
Marka maqaadihi Talyaaniga.
Wax hadda micnaha kooxdii Liverpool waxbay marka la fiirsho waxaa la arkabo Maxamed Salah iyo Gakpo hadday ku ciyaaraan wax ku fadhiya malaha.
Si fiican.
Saa darteed inta waxaa la marka Isaaq
Awal waxaa fadhiyay Nunes fadhiyay, Diaz fadhiyay, kana sii fadhiyay.
Aad iyo aad.
Back up baa la heli kara.
In badan hadda waxay dhahay marka inta Isaaq laga helayo waa kooxda qayb kasii ahaanaysa. Laga yaabo marka ninkaas in u kala kacdo. Horta waxaan kala yaaba Slot waxaa waaye Holandeesnima ku weyn, Gakpo oo ugu fiican yahay, laakiin marmarka qaar waxaa la rabaa inaad fariisatid oo Chiesa uu chance siiyo.
Si fiican. Haddana waa la daala meesha Champions League, horyaal, FA Cup, Carling Cup, no Premier League ciyaartooyda asaa daalinayaba. Waayo afar koob baa laga ciyaaray adduunka, meel laga ciyaaro malaha.
Ma jirto.
Mid kamid inay baabi'iyaan maxay ujeediyeen Hadda Carling Cup muxuu ku dhisan yahay?
Dhaqan waa la koob dhaqameed waa la.
Dhaqameed waay, macnaha istunka camal miya Afgooye lagu dhigo? Waa dhibaato waay.
Aad iyo aad. Dhankeyga haddaan fiiriyo, maadaama Kingsley Coman Bayern uu ka tegay, uu ku biirayo naadiga Al Nassr, hadda laba ciyaartoy oo Chelsea u doonteen. Christopher Nkunku.
Waa Bayern Munich aad doonanayso.
Bayern Chelsea u doonteen Nkunku iyo Jackson. Jackson wuxuu dhahay ana Newcastle la rabaa, nin Bayern diidaa ka war Newcastle la rabaa taagan.
Maya, Bayern iyo Line up ma noqonayo.
Ha, line up ma noqonayo. Sax, ha.
Laakiin Newcastle line up oo ka noqonayo.
Aad iyo
Yo, nimanka Bayern ninkii Woltemade way ku fashilmeen.
Waa qaadi waayeen.
Stuttgart way qaadi waayeen.
Stuttgart qandaraas dheer kula jiraa wiilka. Waxay dhaheen waxaan ku rabnaaba haddii caatihii Ekitike lagu gadanayo 90, annaga 70 aan ku rabnaa ay dhaheen.
Awal 50 iyo 45 milyan Ninkaas nin mustaqbal la waaye.
Waa iskala tegay. Mustaqbal
Aniga waxaan qabanaya kooxdiisa intuu sii joogo Stuttgart, waxaan u malaynaya tartamo Yurub ku jirtaa Bosnia.
Waa dheelay. Waxay qaadeen tartankii hore Europa League, waxay qaadeen DFB Pokalka bay qaadeen.
Europa League. Si fiican, marka toos automatic u imaanayaanba.
Europa League
Marka waxaan qabanayaa si ciistaano beri asoo 100 waa la arkaa ETK iyo qoordheerahan aa laga bixinaya.
Aad iyo aad.
Waxaan ujeedaa RB Leipzig sidoo kale verbal agreement waxay la gaareen Fabio Silva. Oo ninkan waa dheer yahay.
Yarkii Wolves miya?
Wolves ha.
Nin mustaqbal
Heshiis ay la gaareen si fiican. Nin lacagta iska yeeraysanayaan ka waran.
Ma dhamaanaysa lacagtooda.
Nimanka Ha, waa Milan camal waay, afarta haddii wax ku gataan 34 ciyaartoy, shan ciyaartoy ay kusoo gadanayaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Hadda war soo baxay baliilo official Paris Saint-Germain wax la qariyo ma naqaanay dhaheen Gianluca Donnarumma kooxda waa laga saaraa la dhahay. Super Cup kaliya maana, xitaa kulamada soo socda mustaqbalka uma ciyaari doona dhaheen, sida ay sheegeen.
Waa niyahow.
Wax la qaranaya ma jirto.
Go'aankii ugu adkaa waay.
Official statement ay soo saareen waaye. Ninkan aad uu kaga niyad jabay kooxda, xataa ma uusan ka filaynin in Super Cup laga reebayo, sababta eh koobkan Super Cup si madaxiisa lagu ciyaaraya, soo kooxda ugu dhintan waa ka warqabnaa. Hadda waxaa leeyahay marka Gianluca Donnarumma waa inuu fadhiga ka kacaa, tanaasul badan uu sameeyo si uu koox u helo. Wallahi Banooni waa kaasa.
Waa sharaftiisa meesha ku dhamaatay.
Aad iyo aad iyo aad.
Dhankan waxaa u horeeya ninkii Leo Lewandowski ahaa. Wararaas ka soo baxay, inkastoo xaqiiqdiisa aan hubin. Nimankii Barcelona waxay leeyihiin haddaan kala tashana ka warama, saa u aragtaan odaygii dhaawac low iyo murqihii waa uta jilbaxano odaga 30 iyo xoogaa.
37 jira.
37 sii socdaa, qandaraaskiisa hal sana ka dhiman.
Si fiican.
Nin waxay dhaheen halkan sano nin Sacuudigaaga iyo kooxahan Si hadda isaga qaraabata ka waran, aan Premier League iska aado.
Meelaha tartiibtaada ma aadid.
Hadda dhaawac oo galay 2 bilaa la filayay. Barcelona waxaa laga yaabaa laftigeeda waxaa leeyahay inuu oday waaye lafihii inuu xoogaa sii kabsado.
In badan. Aad iyo Chance weyn uu helaa, chance weyn.
Ninka Rashford chance uu heli doonaa. Si fiican. Marka nin Lewandowski ma wadaa Barcelona aakhirkii heshiis kala tag inuu dhaco, saa u aragtaa?
Ani waxaan fahmaya mushaar ninkaas 12 milyan ka qaata.
Oo qaata, ha.
Ninkii mushaar qaato si lagu diro waa la
Waa Martinez oo 24 milyan miyaa qaadanaya?
Aad iyo aad.
Wajiita.
Laakiin Flick waxaan ka cabsanay inuu kooxdan waa isaga tagaa, sababtoo Lewandowski wuxuu kamid yahay ragga meesha uu ku joogo. Hal culeysna wuu jiri doonaa. Haddii ninkan la fasaxo, ani ma qaba Rashford Lewandowski oo kale 40 gool ku dhalinayo ma qabo.
Si fiican.
Hal nin macquul oo Haaland oo kale keenso, mushaarkaas
Haaland marka Haaland 700,000, 800,000 oo qaataa. Tabajirihiisa bisa Man City lacag weyna.
Waa gartay.
Barcelona kuraasta la gadooya. Yaa ka Waa adagtaa, waa adagtaa.
Waa adagtaa leedahay marka. Marka
Ninkii Antony maalmaha wararkiisa wuu damay. Hadda goal.com waxay leedahay risana la samayn doonaa Real Betis.
Si fiican.
Aakhirkii ku qamaaraya ninkan, waxay dhihi doonaa 20 waa kana, adhowna 20 kala bixinayna, aan ku kala baxno.
Mideeda kale.
Awalna qorshaa lasoo bandhigay bilowgii suuqeena June markaa bilaabayna waa sheegayna. Nin waxay dhaheen partner aan noqono anaga iyo Man United. Ninka hadda anagana siiya, haddana lacag yar aan bixino oo amaahda aan mishaaraadkiisa aan sii dabarno.
Aad iyo aad.
Adhowna haddii la gado aan wax ka faa'iidno. Man United way diideen. Nin waxay dhaheen kala bax kitaabkaa sheegeen toos haddaa lagu qaatiye korama.
Ninkan toos u qaata, aad iyo
Real Betisna waa ogtihiin hadda ma laga yaaba marka inay dib Pellegrini oo soo seexdaan ninkan?
Way u badan tahay, sababto Al Nassr Al Nassr uu diiday, Leverkusen uu diiday.
Ninkan wuu diiday.
Kaliya meeshaas wuxuu dhahay jacaylka laga muujiya iloobi karno dhahaa, wax kasto waa uga tanaasula dhahay, xataa mushaarka 200,000 baan u qaato wuxuu dhahay waa ka tanaasula. Marka Betis uu ku laabto ninkan wuu ku laaban doonaa. Ciyaartooyda Manchester dhibka haystaa waxay tahay Garnacho iyo ayagoon loo baahnayn Antony.
Malacia xataa wax rabay male.
Antony.
Sancho.
Atoryaale isku maleeya mar haddaan ugu baahnayn kooxda kusoo dalbataa la aadaa. Ayagana waxay uga dhigan tahay koox xiblaya.
Waaweynka isu maleeyaan.
Taasaa marka dhib keenayso. Dhankeyga Juventus waxay aqbaleen Vlahovic inuu qandaraaska dhameysto, sababta ay koox ka gadatay waayeenbo.
Milan aawe?
Milanti waxay aadeen.
Aan ku qaari jirin.
Rasmus Højlund ay aadeen. Saa darteed marka Juventus iyo Vlahovic hadda waxay ku heshiiyeen inuu dhameysto 12-ka bilood uga dhima qandaraaskiisa, 12 milyan oo euro ka qaadan doonaa. As wax ka gala ma leh. Ama halii fariisiiyey ama wuxuu dhahay aan ciyaara isku mid ay tahay halkan sano markuu
Laba waryahanna kooxda way sii joogaan.
Halkan sano uu dhameysanaa sidii la xaqiijiyay.
Si fiican. Dhankeyga waxaa ujeedaa niya wakiilkii David Alaba, Pini Zahavi, Yuhuudkan.
Si fiican.
Waa ninkan waxa waaye waa wakiilada wuxuu kamid yahay aadka u adag. Dalaba u keenay Sacuudi Carabiya. Florentino Perez ku waxaa la yidhi odaga inta wacay wuxuu leeyahay jiiskan ma iga wadi kartaa niyo ninkan lix todo weliba 475,000 oo qaataa.
Lacag waa loo qaataa, ha.
Ciyaartoyda ugu mishaarka badan La Liga kamid yahay. Seasonka hadda lasoo dhaafay hal kulan oo full time u dhamaystay ma jiro.
Ma jirin, Aad iyo
Badanaa bedel lagu keenay hal sano ECL oo galay. Marka wakiilkii wacni wuxuu yidhi kistaada waa leedahay odagaan nin Sacuudi ma ii geey kartaa? Marka lacagtaasna way usoo hari lahayd oo 20 iyo xoogaa milyan oo ka qaataa.
Aad iyo aad, sax.
Alvaro Carreras waa lasii keenay, cunugii kale Garcia wuu sii joogaa.
Ma moodaa marka ninkaan inuu iska danaysto wax ugu fiican ma laha?
Way u fiican tahay, way u fiican tahay, laakiin lacagtaas ka tegi karin.
Xitaa tababarka hadda si fiican u qaadanayo.
Wuxuu isleeyahay qandaraaskaaga dhameyso, waxaa tartiibtaada ku cun sheekada jiif oo jaq waa caadi inuu meesha iska joogo, wixiisa iska cunu rabaa. Dhankeyga waxaa qosolka iga dhameeyay Arrigo Sacchi, macalinkii hore ee Milan. Mr Sacchi wuxuu weerar ku qaaday cuniga Højlund. Wuxuu dhahay, "Adiga Van Basten maato."
Qofka Van Bastenkii weynaa baa soo maraysa.
Macnaha waxaa maxaa isku micnanaya dhahay. Wuxuu dhahay, "We are not talking about Van Basten," dhahay. Qofkaan la hadlayn Van Basten ma dhahay.
Ma aha, Højlund leetahay.
Cunugii waa ku badbaadin dhahay.
Asoo Milan u dareenaya.
Asoo Milan u dareenaya.
Si fiican.
Cunugii waa lala hela marka.
Cunugii niyahow hadda waa may waa sii joogaa ma jees horta. Fiiri, ninku yiri, "Niyahow, gurigan igaaga tag." Ma joogi lahayd gurigaas?
Albaabka banaankiisa jiifana.
Albaabka igaaga kac, biyaha kugu shubaa, ma taga derbiga.
Laamigaan tagaa taagan.
Taas dhibaato marka xalan iyo nin waxaa i qabtay Macalin Axmed Taalin, nin geedo slaa igu diray. Ninka salaamay.
Galos.
Oo waa qaqacay.
Mama, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Wuxuu yiri mataqaanaa marka Cabdiqani Gacmiya wuxuu dhahay, ninkan wuxuu yidhi qac maha. Wuxuu yidhi ninkan wuu fiyow yahay.
Galos waxa ninkaas magaalada wax qofka caqli badan ma joogo.
May, wuxuu yidhi ninka magaciisa saddexan oo sheegay line upkii Elman 1977 sheegay. Marka waxaan kusoo xasuustay hoydan hadda sababta oo isaga dhigaayo ciyaartooy oo saasa oo aad ay u adag tahay. Manigo ciyaartooydan xilligan may ciyaartooydii horena waxay ka fikiri jireen ma ciyaari doontaa, Garoon ma geli doontaa?
In badan.
Laakiin hadda waxaa laga fikirayaa business, lacag ma samayn kartaa, ma tuman kartaa, katiinad ma xiri kartaa?
Aad iyo aad.
Fiiri Ronaldo iyo Messi- Ronaldo iyo Messi markay magacyadan hadda ay leeyihiin, hadda Ronaldo 40 jir, ciyaartooyda atleticada football ma ah, all athletic ugu mishaarka badan waa.
Social media kasoo muuqda. Adduunka
Muxuu ku noqon? Dulqaad.
Dulqaad ku noqdaa.
Katiinad iyo dahab iyo tattoo iyo wuu samayn karay, wuu tuman karay, lacag waa haystay, diyaaraduu leeyahay, ganacsiuu leeyahay, familkiisa kama dhex baxo, arrimihiisa, shu'uuntiisa u gooni waay.
Ma jirto, ma jirto. Aad iyo aad. Aad iyo
Messi waa kaasaa ma lasoo qarxiyo?
Ma jirto.
Shalay Garnacho waxaa lasoo sawirayay bahasha dhuuqaayo oo shiisha dhuuqaayo, meel tattoo loo sameynayo.
eber waay, eber waay. Eber waay.
Mar Ronaldo iyo naagtiisa dhex galo oo love iyo like iyo comment uu saaro, waxyaabahaas oo dhaqankaas dhaqan ku cusub waay.
Sax waay.
Ninkii waxaa ujeedaan iyo Sky Sport waxay qaadan rabaan weliba ay leeshiina Kieran Trippier.
Waa garta.
Siixii toddobaadoo noqon doona AS Monaco ay qaataan. Horna Eric Dier, ninkii Ansu Fati, Pogba sii joogay.
Monaco soo dhigteen Aad iyo aad. Pogba, rag waaweyn ay qaateen.
Nin mashruuca Monaco aad u fiican yahay sanadkan.
Niman Americana kooxda gateen. Waxaa Champions League kusoo laabteen, marka at least waxay rabaan koobkaas inay wacdaro ka dhigaan si ay dhaqaale kaga sameeyaan.
Nin waaba dareemayba.
Monaco marka waxaan isleeyahay wax badanaa u hagaagi doonaan dee ninkaas ay qaataan, ciyaaryahan way arag oo garab midig ka ciyaaro caawin kara waa. Dhankayga waxaan ujeedaa haddaan soo qaato sheekooyinka haatan jiraan, waxaa qayb ka ah si gaara u fiirsho kooxda Milan ku laabanaynaa, ciyaaryahankooda Musa.
Hadda kusoo wadaaga daftay.
Nottingham Forest ayaa waxaa la sheegay qaada rabto 35 milyan oo
Milan waa la wada xaraashiya, laakiin ayaga nin waxaa la lacagtii way sii maalgelinayaan si fiican.
qadax Buuxaan Samuel Riki iyo waxaa kusoo biiray yarkii Jasharia soo qaatay, Modric, kuwo kaloo joogaan. Marka lacagtaas Milan waaba anfacay hadday soo qaataan 35 milyan.
Si fiican. Ustaadi, hal daqiiqa noo dhiman, waxaan rabnaa inaan gudo galno.
Waa gartay.
Nimankii La Liga shalay waxaa la approve gareeyey, waxay dhaheen, "Niyahow, meeshan waa ku daalnee." Waxay fiiriyeen mogtahay suuqii hadda aan dhehe Club World Cupkii hadda lacag badanaa kuxii jag soo siisteen.
Badan, ha.
Xataa ka qaybgal kale la soo siistaba.
Aad
Ogland miya kooxdii 10-ka loo dhiibay, xitaa shaashahooda heleen. 2 sano mashruucooda way heleen.
In badan.
Nin kulanka Villarreal iyo Barcelona 20-ka December in la geeyo Miami, garoonka Lionel Messi hadda cusub la dhisi doono.
Finaalka World Cup in lagu ciyaaro
FIFA iyo UEFA laga sugaa inay ansixiyaan, maadaama hay-adihii hoos imaanayeen ay tahay. La Liga qorshahaas maxay ula dan leeyihiin?
Javier Tebas sanado badan oo ku riyoonaya mashruucan inuu sameeyo.
Nin hadda ka hor isku dayay.
Hadda ka horna uu isku day, u suurageli waasay. Xitaa La Liga Spain in Jimco la ciyaar asaa keenay, Isniin in la ciyaaro asaa keenay, La Ligaha in la ciyaaro Kulamada qaarkood in la ciyaaro 1da duhurnimo, 2da duhurnimo.
Maalin aan la cafin.
Japan uu lacag kaga raadinaya. Marka Japan hadda lacagta waa kasoo dhamaatay. Hadda Mareykanka si loogu daray Waxaa la tagaa meeshaaba la tegayaaba.
Ee taala.
Barcelona iyo Villarreal waa aqbalan inay gudaha Mareykanka kusoo ciyaaraan. Wuxuu rabaa marka hadda kadib haddii qorshahaas hirgalo, bil kastaba hal kulan oo xiiso badan in Mareykanka lagu ciyaaro. Xataa waxaa laga yaabaa labada kulan El Clasico-da in mid kamid lagu ciyaaro Mareykanka, laakiin way adagtahay isleeyahay.
Way adag tahay.
Sababtoo koox walbaba garoonkeeda ku xisaabtamaysa.
Garoonkeeda ku xisaabtamay oo waxaan kaa rabaa tigidho faa'iido badan.
Laakiin meeshan Florentino Perez iyo Laporta manaxaad lacag u sheego, waa tanaasulayan, lacagaa u daran.
Laporta hadda waa si fiican way tanaasuli karaan.
Aad iyo aad. Real Madridna caawa ciyaarayaan kulanka ugu horeysa saaxiibtinimo WSG koox la ay balansadeen buu magac xataa.
fiican. Inta ku taala?
Waa Austria ka ciyaaraan.
Waa ciyaar xaafeedka.
Tartiib inay ku Tartiibtooda.
Marka toban inay u dhiibaan rabaan si kale male. Kulli waa arki doonaa daawadayaal, Jimcada horyaalka uu furmi doonaa Premier League ugu soo horeeyo. Habeen dambana UEFA Super Cup, Barcelona aan raadiyay Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta waxaa wada ciyaari doonaa Tottenham Hotspur.
Cid filaysa male xilli ciyaareedka markuu bilaabanaya labadana Super Cup ciyaari doona.
Cid filaysa mala. Real Madrid yaa la filaya iyo Barcelona iyo kooxo kale iyo Manchester United iyo markuu arki doona ustaad kule. Intaas kusoo gabagabaysanayna dhankayga iyo aniga ustaadkaba daawadayaal, intaa ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, nabadgelyo.